In la inkiraahay marka sax ma aha. Dadka Soomaaliyeed ma baahan yihiin? Faqri ma jiraa? Haa, haa, faqri waa jiraa, baahi waa jirtaa, laakiin macnaheedu ma aha inaanan dowladdu, hay-adaha iyo hoggaanka dowladdu inaanay ogeyn ma aha, inaanay walwal iyo xanuun ku hayn ma aha. Laakiin u malayn maayo caqliga caafimaadka qabaa inuu qabo ama isku qanci karo wiil kastoo Soomaali ah iyo gabadh kastoo Soomaali ah oo soo qaangaaray maxay shaqo u heli waayeen. Hawshaasina Ilaahay idinkiis iyadaa lafteeda mustaqbal aan fogeyn oo dhow Soomaaliya meel dadkeedu shaqo la aadaan oo shaqo la'aan ay ahaadaan ma noqon doonta ee waxay noqon doontaa meel loo soo shaqo doonta haddii Alla yidhaahdo. Hawl yaray naga rabtaa weliba aan aada u weyneyn iyo muddo kooban weliba in dalkani uu noqdo dal loo soo shaqo doonto ee aanu noqonin dal dadkiisu shaqo la'aan yihiin. Laakiin waxaasoo dhan marka waxaan rabaa inaan qiroon sheego yaa caqabad ku ah? Siyaasadda caqabad ku ah, siyaasiyiinteenna aa caqabad ku ah, dadka siyaasadda u soo istaagay. Shicibka caqabad maaha, maxaan ku idhahdaa, culimadu caqabad maaha, xirfadlayaasha Soomaaliyeed caqabad maaha. Dadka siyaasiyiinta ee siyaasadda u taagan ee dalka iyo dadka inay hoggaamiyaan raba waayo caqabadda. 35 sano meesha waxaan u taaganaha waa intaas. Waxaa nagu haayana waa siyaasi, ma ahan hooyo saakay suuqa Bakaaraha ku dheelma laheede ama muxuu suuq kale ku dheelma laheede, ma aha wiil saakay inuu shaqo tago jeclaa lahaayo oo baagamundo ah oo meel iska fadhiyo, ma aha, ma aha, ma aha. Wad dhammaan qaybaha kala duwan dadkeena siyaasiyiinta ah ee hoggaanka dalka mustawo kasta ha lahaadee inuu ka shaqeeyo raba ayaa maxaa noqotay nasiib darro. Siyaasiga waxaa la rabaa inuu la yimaado caddayn uu yidhaa aniga haddaa mas-uuliyadda ii dhiibataan waxa aan qabanayaahi waa kuwaan, waa 1, 2, 3, waa lala xisaabtama markaas, waa lala xisaabtama. Shalay kanaad naga ballan qaaday, kanaad naga ballan qaaday, aawayaa la dhahaa. Haddii laga waayana berri waa layska bedelaa, fursaddii layskaga bedeli lahaaya haddana la rabaa fursaddii layskaga bedeli lahaa inuu abuuro ma rabo siyaasi aan rabin. Ballanqaad cad oy ummadda og tahay arkayso inuu u sheego siyaasi aan rabin oo haddana soo taaganoo wixii ummadda u qabsoomi lahay iyo wixii wanaagahay ummadda samayn lahayd inuu dacaayadeeyo, uu wax ka sheego, uu caayo, uu liido, oo waxeeyo bes u taagan.